Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa sheekhiyo daadiyaha barnaamijka. Magacaygu waa Xasan Abuukar Qaasin oo jooga Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Hoose, Wallaweyn. Su-aasheedu waxay tahay, diinta maxay ka qabtaa in la saadaaliyo ciyaaraha dhaca oo ay dhalinyaradu inta badan ku mashquulaan, kuwa laga ciyaara qaaradda Yurub, iyadoo mararka qaarna ay jirto inba la dhigto lacago, iyadoo qof walba uu leeyahay dee koox hiblaayo ay badiso saasaa dhacaysa iyo saasaa dhacaysa? Marka in saadaal laga sii bixiyo oo qofka uu qiyaaso ma dembi ba? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, masaladu saadaasha keliya hadday tahay dembi maaha. Waa saadaal ku salaysnaan karta qiimeyn iyo qiyaas. Dadkan ciyaara koox ahaanna waa loo yaqaanaa, kooxdan tiimka u ciyaaray iyo ciyaartooy ahaanna waa loo yaqaanaa. Qofku labada kooxood iyo xirfadooda ciyaareed markuu isbarbar dhigo oo uu ku salaynaya si guud ama magaca ay leeyihiin iyo ciyaarahay soo ciyaareen, ama uu ku salaynaya labadan tiim dadka u ciyaaraya iyo xirfadooda ciyaareed markuu ku saleeyo, saadaasha qiimaynta si way ula badan karta. Hadduu yidhahda aniga saadaashayda ma xaqiijin karo, ma dhihi kara ilaa wilaa heblaa badin, laakiin waxaan qiyaasaya, waxaan u badinayaa heblaa badin doontaan u badinayaa, in la yidhaahdo la qiyaaso hadday aqoontaa taqaana iyo khibradaadii iyo xirfadoodii ku salaysan tahay, dhibaato ma laha. Oo saadaasha noocaas oo kaleetihi dhibaato ma laha. Waa saadaal ku salaysan intaad xirfad iyo aqoon taqaano iyo dadkan iyo intaad ka taqaano ku salaysan. Laakiin dadaadan waxba ka aqoonin haddaad faaliye iyo u tagta, dee saadaashaadii adigu maadan saadaalinina, dembi baad gashay faaliye u taga. Taa waa mid. Lacag ku kala qaadashada ma aqaana, ma munaasabado horaan kaga soo hadalay oo su-aasha nagu soo martay, ama tan sport pesada la yidhahda hadda loo isticmaalo, ama sharadka la isu dhiganayaay. Sport pesa lacag lagu bixinaya qamaar waay, ma banaana. Khamaarkii iyo bakhtiyaa nasiibkii mar haddii waxa rihaanka la yidhaahdo ee wax laysu dhiganayaay, waxyaabahan iska ciyaaraha in laysugu dhigta lama ogola, oon wax waxtar kale wax ka noqonaynin ah. Saas darteed dadkan ama kambaniyadan lacagta qaadaya bakhtiyaa nasiibka, Cabdiqaadirow, iyagaa ka ribxa. Dadku waxay moodayaan in iyaga wax loo siinayo. Waa kambani iyo shirkad u furatay inay ka macaashto bakhtiyaa nasiibkaas. Cidina isma khasaariso oo xoolaha ay bixinayaan xoola ay aakhare Ilahay u dhowaanayaan maaha, xoola ay ajir ka doonayaanna maaha. Laakiin bakhtiyaa nasiibka sidiisaba wuxuu ku salaysan yahay fikrad ah marka anugu 10 jeer faa'iidaysto baan 10% dad siinaya, 90 anaa qaadanaya. Tusaalahaan gaari baa lasoo dhigaya carwada. Waxaa leeyahay gaarigan qiimihiisa suuqa waa 5 milyan, 100,000 baa bakhtiyaa nasiibka lagu gelayaa. Adigu inta soo gashay ma taqaanid iyagu, laakiin gaadhigaasi markay dadka 100,000 soo xareeyey 10 milyan lacagtu gaadho baa la joojinayaa oo lagu dhawaaqayaa hal qof oo ku guulaystay. Shantii milyan waa la celiyey. 5ta milyan ee soo hartay gaariga horta waa lagu gaday, adaa qaatay. 5 milyan baa soo hartay. 5ta milyan shirkaddii waxaan samaysay iyo raggii ka shaqeeyey, fikraddii iyo hindisaha lahaa iyo kharashaadkii ku baxay baa loo qaybsanayaa. Goormaa lasoo xirayaa? Markii lacagtii targetkii la rabay la gaadho baa lasoo xirayaa. Adiga 100,000 baad bixisay, sax, 4,900,000 baad faa'iiday, laakiin 409-ka malyan dad kalaa bixiyey, iyagu mayna bixinin. Kuwaa bixiyey 10kii milyan dadka bixiyey hal qof baa ka faa'iiday, 99%na way khasaareen. Lacagtoodii yaa qaatay? Waxna ninkanaa qaatay, waxna inta kala qaadatay. Tan ciyaarahana waxaan filaya de anu hoos uma aqaano, waa la mid. Inta nin ee adu horta inaad waxaa laleeyahay time baa la qabanayaa, 100 xujaa laguu samaysanoo adu ciddii meel aad ka dacweysa ma taqaanid, adigana ahayd ma caddayn kartid. Waxaa kaloo dhib kaa haystaa waktigii waad ka daahday, emailkaagu mar dambuuna soo gaadhay, kharashaad kuwa bixiso ood looyaro ku bixiso ood ku dacwowto ma haysid. In la yaqaanaa la siinayaa intaa waa inayna ka badan inta wax la siinayo. Nambarka wax soo bixiyeyna intaa waa inay gaadhaan. Intaa markay gaarhaan intaasaan wax siinaynaa. Waayo nambarka iyo limitka faa'iidadoodu waa inaysan hoos u dhicin. Markaan gaba qiyaasta un sidii dee bakhtiyaa nasiibyada la sameeyo. Marka meeshan waa business, businesskana waa businesskii maysarka iyo qimaarka hawaya. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Weli daawadayaal waxaynu ku jirnaa.